Waxaan ku wuri, naayaa ahay, arrintan way isku soo dhammaanaysaa, maxaan samayn doonaa? Waxay leedahay, ninka fiican heli maysid, ninka iska daa, waa kan naa ninkan isagaa i furadiya. Baan ku markaa lacagtana ka dhameeya, isuna diido, isagaa iskii ii furaya. Taan ku dhigo hadduunan ka xanaaqin magaca gabar dambe oo la siiyo weligaa waxba ha weydiin.
Subxaan Allah. Haye, like tahay laabina guys, hal mar le taabo. Haye.
Cabdiqaadir, halkan aan ka orday meherkii, waxaan leeyahay arooskii wixii la qabanqaabiyey, aroosna ma jirin, ilaa arooskii diidaya waa lay gelbiyey, wax kastaa lay soo biyey, xeedhii waxbaa laga xidhay, dhag gurigii baa lay geeyey, casuumadii wixii baa dhab la cunay, gurigii baa lay geeyey.
Haye.
Hooyo waxaan kuri, hooyana adeertay ha i raacdo, toddobada ha iga saarto.
Wabalyaabkan eeg idigu. Haye.
Dee wax kasta waaba naagtay kala wadee.
Haye.
Waa naagta keliya aan la tashado.
Haye, waa doqon iyada laftirkeedii. Haye.
Cabdiqaadir oo halkan aan ka orodnay, gurigii baa la geeyayo, juuqna ila hadal. Haddaan la hadla dee naag kale hadalkeed baa kaga soo baxaya, weligay lama hadlin. Ila hadal, miyaad baqasaa? Labada gamcood buu saa igu dhegay. Miyaad baqasaa? Ila hadal. Waan iska gudhinayaa marba.
Hablo, ma ku raacsantiin waxay samaynaysa gabadhaas? Ma ku raacsantiin? Saas dhan baad u xuntihiin. Ka warama markaasaa dhow odhanaysaa Faarax Lugabaasta saas nagu gacay. Haye.
Cabdiqaadir oo markaasa ila hadal, ila hadal, markaasaan iskaga soo baxay. Markaasaan kunaayaa hee, anigu qolkan aan seexanaya, ninkani waa inuu isaga oo doonaya inuu i furo aabahay la hadlaa. Anigu ha layga furana dhihi maayo, kaan cararina maayo. Waa layla soo doontay isagoo xaaxdu halkaas yaaban. Waa ina waqtigu ka dhamaadaa uu yidhahdaa naagta ma rabe, ha layga furo, aabahay ku dhaha. Cabdiqaadir oo qolkii baan iska soo fadhiistay fadhiga. Markaan cashaynay kadib dadkii way iska kala dareereeno, gabadhan baa ila joogaysa baan idhiye, waa mahadsantihiin, waa iska tegi kartaa intiina kale.
Haye.
Gabadha waxaa la rabay in adeertiisa inay dee maaragtay toddobada naga saarto. Waxaan ku uri may, gabadhan baa iga saaraysaa, in adeertay baa ila socoto.
Haye.
Cabdiqaadir markaa cashadii wixii cunay dee aamusnaan ku cunay oo labada gamcood igu dhigay, baryayo oo leeyahay ila hadal, ma cabsanaysaa? Aniga ma rabo inaan ku dhibo, ma rabo inaan ku cabsi geliyo, waxaadan raalli ka ahayn. Waa waxaas igula hadhadlayaayo. Waan ogahay inaan baqanaysid, ha baqanin, aniga ha iga baqan. Haddaad i barato wallaahi qof wanaagsan baanahay. Haddaad i barato adaaban iga xiisa go-ayn. Bal horta isku day inaad i barato, bal horta isku day inaad i fahanto. Aniguna waqti baan ku siinayaa, niyadda khayr u sheeg, waa kan waxaas oo dhan buu leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadir intaan iska gundhiyey oo iska soo baan iska soo baxay. Waayahay buu sariirtiisii buu dib ugu noqdayo. Waayahay buu igu yidhi, markaad raalli noqotid unbaad ii imaanaysaa insha Allah. Inta kalena wuu igu yidhi, haddaad doonto qolkaa kale iska seexo. Iskaga soo baxay marka.
Haye, ilaahu lixaadkeena tiri yaa rabbi. Haye.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa iskaga soo baxayo. Cabdiqaadiroo waxaa dhacday markaa uu iska seexdayo. Habeen kasta dee cuntadaas marka loo geeyo uu iska cuno. Markii habeenka horeysa baabaan anigu cunto la cunay, dib oo u dambeysa lama cuno, isagaa loo geeyaa, wuxuu u baahan yahay baa la siiyaa, wuxuu u baahan yahay oo dhan baan u geeyaa. Lama seexdo, agtiisa ma maro, wax uma qabto, lama sheekaysto. 6 bilood baa ku dhamaatay noloshii sida ahayd, Cabdiqaadiro. 6 bilood baa noloshii sida ahayd ku dhamaatay.
Wanaad habeena la seexan.
Aanan habeenna la seexan.
Haye.
Maalintii dambe igu inaan kula hadlaan rabaa. Markaasaan ku aniga codkayga ma yaqaan, ninkana codkayga inaan bara ma rabo inta noloshayda ka dhiman. Maanta wuu tegayaa, inuu ila hadluu rabaa, kaalayoo la hadal, soo fadhiisa halkan.
Haye.
Waata gabadhii ku tiri, hee haye, maxay kula hadlaysaa? Wuxuu ku yidhi markaa, walaal qalbiyey, waa mahadsan tahay, aniga waqtigii waa iga dhammaaday, waan iska tegayaa, khayr badan baan kugu ogahay, insha Allah war farxad leh ayaan kaa sugayaa insha Allah, waan iska tegayaa, dee nabadgeliyo.
Haye.
Cabdiqaadir wadankuu ka yimaaday buu ku noqday, wuu iska tegay.
Haye.
Anaan hal habeenna la seexan, hal habeenna la hadlin oo codkayga uusan aqoonin.
Qumayo qumayo. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagta wuxuu ii soo diraa guriga isaga iskale, wuxuu ii soo diraa dee bisha 25, bisha 20-keedana lacag buu iisoo diray ilaa $500, bisha 1-deedana $1000 buu iisoo diraa.
Haye, dee lacagtiisa maxaa ku cunaysaa marka?
Reerka iyaga albaabka ugama galo. Naa telefoonka naga qabo, naa xaggaad ka dhacda, naa maxaa ku helay, adduunkaasaan saa u ordayaa.
Ilaahay kaagama tago. Haye.
Asxaabtaydaasaan la baashaalayaa. Xataa markuu joogay ila codkayga ma garanay, iyadaa la hadlasay, asxaabtayda raaci jirta.
Kow. Haye.
Markuu joogay hadduu dee wuxu baahdo, hee, waxaasaan ku siiyaa, hoo bes. Asxaabtii caawa dhan baa maqnaan jiray, hadhow bay iga furi jirtay, odhan jirtay in adeertay baa timaaday oo asxaabteeday raacday. Haa, maya, maasha Allah, baga daa meelaheeda iska soo martay, waa dhalinyare buu dhahaa. Qofka maqan waa aniga. Cabdiqaadir oo halkii markay marisay 6 bilood uu joogay, wuu tegey, wuu ila soo hadlaa. Hadalkiina waxaan ku urday, hadalkaa walba hadalkaa ku yaqaaneeyey, ninka la hadal. Anigu moobil kalean iibsaday, nolosha simikaar kalaan wataa, ayadana moobilkii uu isagu aniga ii iibiyey igu yaqaanay iyadaan u dhiibayba.
Haye.
Halkaasay waxay doonto ku hadashaa, waxay doonto dee waxbaa iskula hadla maba ogibe.
Haye.
Adigu waa nin iyo naagtiis la hadlaya Camar, codkii uu ugu horreeyay uu maqlay unbuu hadeer haystaa weli. Cabdiqaadir oo gabadhii in adeertay ahayd waxaa ku dhacday markaa way xanuunsatay say u joogtay.
Haye.
Markay xanuunsatay ayay iyadoo xanuunsanaysuuna soo waca oo gabadhii xanuunsanayso. Markaasaan ku naayaa. Markaasuu soo wacaa, soo waca. Markaasaan ku naa ninkaygi baa isoo wacaye, ninkii baa saaba isoo wacaye, adiguna waa adigan xanuunsanaya, maxaa xele intaad xanuunsanaysid dee sidaa ha iskaga dhaco. Kama qabanayo. Ka qabo bay igu tiri, ka qabo. Markaasaan kuri kama qabanayo. Markaasaan kuri orodo, adoo xanuunsanayaba ka qabo, haddaad doonto waan xanuunsanayaa ku dhe.
Haye.
Markaasay tiri waayahay, ii dhiib walaal, ka qabo walaal, waa miskiina, ka qabo. Markaasaa aan ku naa ka qabo, waan xanuunsanaya haddaad doontid deh, ilan codkaaga unbuu yaqaana, cod kale ma yaqaan. Waata ka qabatay, see tahay, maxaa kugu dhacay? Waan xanuunsanayaa, anoo la jooga, xagee lagaa hayaa, maxaa kugu dhacay? Lacag baan kuu soo dirayaaye, dhakhtar tag, dhakhtarka u fiican hadeer tag magaalada. Lacagtii buu soo diray, waan carar, lacagtii buu soo diray, haa bi gabadhii xanuunsanaysa waan ka carar. Cabdiqaadir, lacagtii baan doontay.
Iimaanka Alla kaa qaad. Haye.
Lacagtii waa aniga asxaabtaydu soo gubnay, $500 buu soo diray.
Haye, ciil baad igu dishay. Haye.
Gabadhii anu imiyo anoo $100 wato, markaasay igu tirnaa waan xanuunsanaya, lacagta waxaan isku soo daaweeyo, aan isku soo baaro, naina mari anaa kusoo baaraye, 100 baan hayaa. 100-kii baan intaan geeyey dhakhtar yaroo iska jabanoo baan gabadhii soo barbar, gaastiriyo baa laga helay iyo malaria ama kaneeco iyo gaastari iyo cunto gabadhu may cuni jirinoo xanuun yar ba laga soo leeyo, kiniinadii wixii baan usoo qaaday. Waxaan ku dabadigaa kusoo daweeyay, jiibso oo ku dhe intaasaa layga hela, u sheeg.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhu sidii bay ila joogtaa, gabadha lacag baan siiyaa, maxaan ku dhahay, xataa dhaga yar yar iyo silis yar oo dahaba baan u iibiyey. Mid iga tagasoo sirteeda sheegi karta maba ahaba.
Haye.
Markaas halkaa markay marayso hadda adkaanaysa oo gabadhii dayn baday la joogto, isagiina uu sii maqan yahay 3-4 bilood oo kale.
Haye. Axmed
Ayaa gabadhii habeenbar iyadoo qaylinaysa igu soo kacday.
Yaa.
Habeenbar iyadoo qaylinaysa ooyeysa gabadhii igu soo kacday.
Allahu akbar. Haye.
Markaasa waxay leedahay waa xanuunsanaya walaa. Markaasaan ku idhi naamiyuu ku soo wacay? Naama inta dhibkayga uu ka yaabay buu ku soo furay, naamiyuu soo furay? Waxaan isleeyahay dee waa dhibtay, wuu ku furayaa hadeer. Gabadhii wati waa xanuunsanaya, waa xanuunsanaya, dhakhtar baan u baanay. Aniga gabadhii taxi u wacay, tagsigii baa qaadayo, dhakhtarkii baan geynayo. Gabadhii, Cabdiqaadirow, fool baa haysa, way dhalasaaba.
Haye. Ha, Axmed, intanaan joognaa baryahan. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhu way dhalasaa, fool buu weeyaan, way dhalasaa, fool baa haysa.
Gabadhi way dhalaysaa.
Gabadhii.
Adeertay way dhalaysaa, fool baa haysa, xanuunku hayaaba waa ilma hayay, ilmay rabtaa inay dhasho.
Oo meel la qabay?
Yaa qabay?
Yaa.
War gabadhii way dhalaysaa kowde.
De yaa meel la qabay horta?
Maya, lama qabin.
Hayaay, adkaatay yaa.
Gabadhii hal mar bay igu tiri, waan ku baryayaa, cidna ha u sheegin intaa ama dhimanayo ama noolaanayo. Waxaan leeyahay, maxaa ku haya? Xaggee lagaa hayaa? Waa ku baryaya, cidna ha ii sheegina. Walaal kuuma sheegay, saasay ii qabsanaysaa marmarka qaar inay qaniinto. Naahna qaniinin, baf intaa kaga siiyo, naahnaga hana qaniinina, maxaa kugu dhacay? Gabadhu uur bay leedahay, way foolanaysaa. Anigu ma fahansanin markaa.
Adkaatay, haye.
Gabadhii way foolatay, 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 foolatay oo bahal wiile wac ka soo siisay 4tii habeennimo markay ahayd.
Adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haye.
6dii subaxnimo markay ahayd baan ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay, maxaan ku idhaahdaa, dhakhtarkii. Gurigaygii baan imi. Waxyaalaha umulaha loo sameeyo wixii oo dhan baan u sameeyey, cuntaan u sameeyey, inankii yaraa baan u soo adeegay, yadii baan u soo adeegay, caanaha ugu qaalisana ilma cabi karo baan u soo iibiyey. Waxaan u soo iibiyey dharka ugu quruxda badan, waxaan u soo iibiyey wax kasta oo intaan suuqa tegay baan wax kasta oo ilma u baahan yahay soo iibiyey oo qurux badan.
Marka adigu yaa ka dhalaysa leedahay marka?
Anigu de waasan igu tiri cidna ha ii sheeginta ama dhimanaya ama noolaanaya, waa weydiinaya, laakiin hadda waa umulo, haddana ilma laga soo saaray oo waxaa laygu waxay cunto iyo waxay cabtiyo u keen. Waa cararaye. Waxaan ku yidhi, nayaaha ina adeer, ilmaha yaa kaa dhali? Teeda kale lagumaba qabin, sidee u dhali kartaa ilmo? Maxaa khaldan? Waxay tiri, nin baa ismeher xadnayo. Markaa dee maalin anigu fiid oo dhan waa maqnaan jiray, dee wixii gurigayga yimaada wax kale toona ma ogi. Nin baa ismeher xadnay, ninku wuu ii yimaadaa, gurigu igu yimaadaa, adigana waan kaa qariyey. Oyaa kuu diiday, maxaa ka meher xaday? Waka gabadhii adigu dhakhtarkeeda ku jirtaan iska soo baxay anoo yaaban iska soo baxay. Hooyaan tegay, hooyo say tiri, hee, aan ku heblaayo ilmay dhash. Heblaayo waa tii. Heblaayo ilmay dhasha. Markaasay tiri, ilmo maxaya horta hooyo, maxay sida ciyaalka ugu sheekaysaa? Teeda kale maanta oo dhan iyo xalay oo dhan ninkaaga maxay uga qaban weyd? Ee ninkaa horta bal iga dhahayo gabadhii, bal horta ina mari, ina mari bal. Hooyaan dabada ka kaxeeyey, dhakhtarkii baan geeyey, aan ku day ilmaha gabadhan baa dhashay, hooyaa ka dhalay. Hooyo, maxaa kugu dhacay? Ilmaha ayaa kaa dhalay. Hooy macaanee, gurigayga ku wada hadlana. Gabadhii soo kaxayna, gurigaygii baan keennay. Anigu waa yaaban, anigu ilmi yar baan iskala bodboodaya. Waaw, na waxay qurux badanaa, maasha Allah. Hooyaday dhabankii gacanta isku dhegay. Naayaa, ilmaha ayaa kaa dhalay? Hooy, nin baa ismeer xadnay, wakaa ninkii magaaladu jooga, reerkana waan u imaanayaa buu yidhi, wuuna soo socdaa, iska suga. Hooyada iyadoo yaaban bay tirnaa, bar aamu. Anigana waxay ku tirnaa, yaa afkaaga hayso, aamu, asxaabteedan ha u sheegin, dadkana ha u sheegin, cidna ha u sheegin, bal aamu hooyo intuu imaanayo, waan ceebaysannahay, waan ba'sannahay. Cabdiqaadirow, gabadhii telefoonkii baan ag dhiga. Waxaan ku yidhi, soomaad dhalino, xanuunkii kama bi'in? Haa. Waxaad samaysaa dee telefoonka ka qaba ninkoo la hadal. Gabadhu ninkii bay la hadashaa. Markuu soo garaacay tirada, ilmaha yar baa igu ooyay, inanka yar baan la booda, anigu qolka la gala dhaclacda inankaana ahayna. Inankaasaan maalin oo dhan hayaa, markuu soo hadlaba hayaa. Marka naxan ku dhinaa, teeda kale waxaa ku tiraa, ninkan hadalka faraha badan iga daa, waa necebahay, saa unbad usoo hadlaysaa. Ilaa ilmahaaga ma hayn kara anigu, yaa saxaabtaydan aadayaa meelahaygaas. Cabdiqaadir oo hadda adkaanaysaa ee tanaa kasii daran, haddana aday kale u dhiibay.
Ma tan wax ka daran?
Haa.
Wallaahi waa yaab. Inta baryahan sheeko dhegeysanay, sheekadan sheeko ka waalan ma dhegeysan. Ku soco. Hablo isku dhalaya wali, hablo waa mucjiso. Hablo waxay sameeyaan raggu mama samayn karaan, soo ma ogdin? Hee.
Adkaanaysaa ilmihii yara gabadha ha iska korsato, ha iska korsato, ha iska korsato, meesha ku haysato, cid soo doonanaysaa ma jirto. Cid ninka telefoonka uu iga qaban waayey, magaalada wuu ka tegay, inuu tahriibana waa loo malinaya bay hooyana sidaa ugu sheeg bay igu tiri. Hooyana sidii baan ugu sheega. Cabdiqaadir oo hadda adkaanaysaa maalinta dambe aan yaro dhalatay, odagaygu soo degay, anaan warba u hayn.
Adoon ogeynba?
Anaan ogeyn buu soo degay.
Ilaa owlba dhowhan baad hayde.
Haa. Waanahay. Anaan ogeyn buu soo degay. Waa ka gud markuu soo degay, hal mar un aan ku war helay inuu soo socdo oo maaragtay magaalada dhexdeeda marayo oo guriga kusoo socdo. Anoo labisanayo raba inaan baxo ayaaban albaabka iskaga hor nimi. Gabadhiyo sidee u labisan? Naama isagaa arkaya, maxay ka labisanaysaa? Baa albaabka iga soo daba baxday oo markaasaan ku uri, xaggaad u socotaa intaan isilaaway? Markaasay tiri, soo dhawow. Intay afka dee aamus igu tiri oo ii baaqday bay ku tiri, soo dhawow xabiib. Ila codkeedu yaqaanay. Wow, manati dumaashiday baa yadaarka tagan hadlaysa maanta, kow hadalkaaga maqla dumaashi. Haye xabiib, waan dhowahay. Wa gacanta inta la isqabsaday gacanta qabatay. Haye, sidee tahay? Waan fiicanahay, ka warxa. Waan yaabana, maxaa leeyahay aniga xagga gacanta u haysata, mee waalanta? Intaan ishayn kari waayay baan ku uri, oo gacanta maxaad u haysataa markaa ninka adigu?
Misoo ku maqlayo?
Haa. Ma gacanta la isku ogaa mise inaad la hadashaa la isku ogaa?
Haye, hinaasuhu waa maraane, ma muraayadii baa jabto, marada aad xidhan tahay
Xidhantihiyo muuqaage unbaan arka. Markaasuu yidhi, xabiibi, maxaa dumaashi maanta maxaa ku dhacayo? Way iska hadlaysaa dumaashi, ina mariyo ina mari. Intaan ka soo daba booday baan ku naaya halkaa istaag, aabbahayo dumaashigaaba cuni. Wariyaa naagtaadi waa aniga kowdhe, weligayna kulamaan hadlin.
Yaa.
Wariyaa naagtaadu waa aniga, weligayna kulamaan hadlin. Naagta sidee gacanta u haysataa?
Adkaata. Haye.
Gacantii intuu qabsaday buu yidhi, ma gacantan, ma gacantan mise wax kale? Gacantuu saa u salaaxayaa, ma gacantan?
Waa gacan uu yaqaanay, waa gacan uu yaqaanay.
Ma gacantan? Ma gacantan buu leeyahay. Dumaashi maxaa kugu dhacay maanta? Ma waxaad wadaa riwaayad baad wadaa? Anigu ayaa iga baxa, adiga ilmahaaguba iga baxa. Wari adna wax maguu sheegaa ninow? Ninkan gacanta gabadha salsalaaxayo, aniga gabadhii xaaskaaga ahayd aad hooyadeed iyo aabaheed ku siiyeen waa aniga. Gabadhana weligay baan odhan jiray la hadal, weligay maanta ka horna codkayga maan maqal, ma fahamti? Naagtan xune caruuraha shiibaaga dhalasa ayaad gacanteeda ii haysataa. Caruur maxaya? Arrintii way isku adkaatay, adigu waa isku xanaaqnina, iga soo bax iyo gacantiisu ku dheg, gacanteeda ku dhegay. Gacanta waa gacantii xaaskayga, xaaskayga in yar lamaan noolayn, xaaskayga in yar lamaan joogin, xaaskayga in yar lamay seexanin, xaaskayga waan garanayaa haddaan indhala ahay ma aha. Maxaad igu ciyaartan? Telefoonka hooyuuba wacday, anigoo halkiis haysanaa. Hooy, ma fiicantii saytiin khayre? Hooye, bal noo imow, gurigii noogu imow.
Adkaata wallah. Haye.
Ee hooye, kaale, naagtan xune ayada ah sidana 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 ninkayga bay igu haysataa. Naa walaa shaydaanka iska naa gabadh miyay xanuunsan tahay wuu leeyahay, miyay waalantaa? War adaa waalana iska aan baan leeyahay, waxay u dhiman. Hooyaa noo timiyo, markaasaa saddexdayadii halkan fadhino oo markaasaan ku hooyoy, masay leedahay, hee hooye, ninkani ma gabadha muu qabaa mise anuu qabaa? Bal kala weydii. Magacaygiina wuu sheegayaa, codka hadlaana waa codka hooyo. Gabadhan weligeedba ninkayga iyadaa la hadlasay kowdhe, iyadaan ku oran jiray la hadal. Anigu weligay lamaan hadlin oo weligay telefoonkamaan qaban oo weligay lama seexan. Intaasu oo dhan habi buu ku ahaa.
Muxuu hadda isla waalwaalayaa oo gabadha u hahaystaa? Idinka aniga nin indhala noo meheriyey oo na siiyey dakaale ka xaaxaabay oo ka marba gabadhii kasoo horbaxdayba uu ku dhegayey. Ninkii markaa uu shakiyey markaa. Wuxuu yidhi, labadiinuba ma naga bixi kartaan? Hooyaa la wada hadlanaabe. Aniga hooyaa wada hadlana, labadiinuba naga baxa. Hooya naagtan dharkeeda u diyaari, way baxasaabe, adee ku raacaysaa, naa soco meelahaad ka timi aad. Cabdiqaadir hooyu qolka la galay, wuxuu yidhi, aniga xaaskayga, hooyo haddaan indhala ahay dee waan garanayaa, intaasoo dhan bay ila seexanaysay, waa xaaskaygii, waa maaragtay, ma doonayo arrintan inaad maaragtay, adaa hooyadaya, inaad bal wax sixdid baan rabaa. Maxaa qaldan? Gabadhaadana maxaa ka siiya? Aniga xaaskayga miyaan garan waayayaa? Waa gabadha ila seexanaysa, gogol ila wadaagaysa, cunto ila cunaysa, cuntada iisoo karinaysa, ila sheekaysanaysa, ila hadlaysa. Miyaan garan waayayaa hooy? Miyaan xanuunsanaya anigu? Bal hooy xaaskayga u yeedh, bal gabadhaada u yeedh. Ayaa kaalay, haye waan imi. Hee, uri maytan maaha, xaaskayga igu yeedh. Waxay tiri, hooy shaydaanka iska naar, aniga gabadhaydii waa tan, waa xaaskaagii, waa inantaan ku siiyey, waa heblaaye hebel. Hooye maxaa khaldan? Hooye way shakiday markaa, na maxaa khaldan bay igu tiri. Hooye waan ku idhi anigu weligay lama hadlin. Waa runtiisa horta, codkan waa ku maanta ayuu maaragtay codkan ku cusubiya, waa run. Laakiin anigu markuu soo hadlay yadaan u dhiibaa, markuu bahalkana yadaan u dhiibaa. Anigu weligay maaragtay hal habeen baa la casheeyey. Aniga nin laysiiyey buu ahaa. Maxaan ku waan la qabsan waayey, hal habeen xataa sariirtaa ma seexan. Maxaan ku idhahdaa, wuu istaagay markaa. Maxaa tiri hooyo? Ilaahay baan ku dhashay, gabadhaad miyaa gabadha sidaa u hadlaysaa? Hooyo gabadha kalena u yeedh, bes sheekadu way dhan tahay, gabadha kale u yeedh. Markaasaa loo yeedha. Markaasaa yidhi, haye hadal. Markaasay tiri, hee edo. Markaasuu yidhi, edda ah, miyaadan adigu ila hadlin? Miyaadan adigu mar walba ila hadlin? Miyaadan adigu soo dhawow, ii dhib gacantaada. Gacantii wili xaaska aniga gabadhan baa xaaskaygii. War sidee xaaskaagii ku taha? Aniga gabadhii ila noolayd ee ila joogtay ee sidii naag nin iyo naagtan u wada joognay waa gabadha. Baan kulnaayaahee markaan qolkaa kala seexdaan ku idhaahdo ninkaas inuu ifuraan rabaayo, aabbahay markaan dhibaateeyaan halkaa ugu tegi waayo wuu ifurayaa, oo maxaan ku idhaahdaa, maadaa u tegi jiray? Haddana hadal kale qub igu soo yidhi, wiilka ma isagaa kaa dhalay baan ku yidhi. Gabadhan xataa uurba yeelatay, waryaa way dhashay, ilmay dhashay. Yaa laa ilaaha ila Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaa raajicuun. Maxaad sidaa igu galaysaa? Miyaadan islaam ahayn? Miyaadan ilaahay ka baqayn? Wuu ooyey ninkii.
War ka warama, ilaah baan ku dhaaray, nin kala dulminayo hal inanoo soori dhahaysa xitaa ma jirto. Ragga marka la dulminayo habluhu soori ma dhahaan, ilaa maskiinkii indhaha la'aabad ka idinka wada weyday yaa.
Anigu markaan wanaagaagii arkay, anigu markaan xushmadaadii arkay, waan iska kaa celin kari waayey. Gabadhan mar walba iyadaa tiraada ila la hadal, iyada unbaa codkeeda, iyada unbaa weligaaba adaa ila hadli jira. Haa, intaaba way ag fadhiyi jirtay. Markaan wax sameynayna ma ila arki jirtay? Maya, waxba ma ogeyn. Markaa walaal maxaa saa u samaysay? Xataa maad ii sheegtid, wax kasta maa ii sheegtid, saasaa kaaga fiicnay, adna abaalmarin baan ku siin lahaa. Ma garanaysaa, si xun baa walaal adiga qudhaadu dembiga ugu weyn walaal adaa iga galay buu yidhi.
Arrintiisa.
Dembiga u weyn adaa iga galay. Ayaduna dembi iga gashay, laakiin adigu gurigaygii aan xalaasha ku dhistay baad xaaraan igaga bilowday, ilmaad aan sharciyeysnayn baad ii dhashay. Xataa ma aamini karo, ma odhan karo waa ilmahaygii oo kuma aamini karo. Marka waan wareersan, iga baxa, iska baxa, saddexdiinuba iga baxa.
Ilaahay
Saddexdiinuba iga baxa.
Waxaan sugaabaa waa nafsiga kugu dhaca. Ku soco, weli waxa kuguma dhicine.
Cabdiqaadirow, adigu xaafadii reerka waa.